Dadka dad walaalaheena halkaa ku leeday lagu dilay, tira koobkii u dambeeyey Jaziira soo dhigtay wuxuu marayaa 27,840 qof oo dhintay. Amaa dadka ku dhaawacmay dagaalkaa 4ta bilood socday, 67,317 ayaabay marayaan dadka ku dhaawacmay fi hada alxarb.
لله يا رب، الحمد لله يا رب، انت بس تكون راضي يا رب، انت تكون راضي يا رب وتغفر لي وتسامحني يا رب اللي ما الحقتنيش بولادي شهيد.
Dhammaan dadkaas 70% waa ubad, waa haween. Nebiga alamkii haysteen ka sheekaynay, nebiga dhibaatadii haysatay ka sheekaynay, baan waxaan barbar dhigaynaa dhibaatadan hadda taagan ayaan, ikhwaani, barbar dhigaynaa. Marka xadiiska nebigu run buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: wa an laa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim. Gudunoy ima goyseen geedkii hadlay haddii barh ka midii uuna kugu jirin. Walaalaheen saa looma gumaadeen haddii cid ka mida walaalahood aanay ku jirin. In kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamu, hadduu qalbiga iimaan kugu jiro, hadduu qalbiga islaamnimo ku jirto, qadaayaadka noocaa lama qaadi karo, qalbigu ma qaadi karo. Alxadiisu duu shujuun, waa war tiiraanyo leh, waa war aan laga sheekayn karin, waa war aad soo gudbin karin, laakiin amal baa ku xigta, waa laga bixi. Laannu nebigu markuu dhibaatadii soo galay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii lagu hordilayo waxba uu qaban kari la'aa, sabra yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna uu lahaa. Samaawaati alculaa markii looga yeedhay kadib waa ka baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninka xakiimkii wuxuu yidhi, dhibaatada noocaaya marka la soo dhigo, dhibaatada noocaaya marka laga sheekeeyo, qalbiga biga aadmigu dac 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 buu yidhaahdaa buuri, ma qaadi karo. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin, لمثل هذا يذوب القلب من كمد، إن كان في القلب إيمان وإسلام. كم يستغيث المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان. ماذا تقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان. Islaam baa waxay hadlaysay xalay, waxay tiri raashin ma hayno, daqiiqdaa yar baan soo helay tiri. Daqiiqdaa yar waxaan rabay bay tiri inaan ubadka ugu kariyo kartoon, kartoomo dab ah, idaan waa saxaro ma jira wax lagu kariyaaye, kartoomaan soo hororay tiri si aan ugu shido, kartoomadina roob baa iiga da'ay tiri. Oo murugta haysatay marka nebiga Israa walmicraaj loo yeedhayo calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii oo lagu hor cadaabaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba uu qaban kari laayahay. Waad og tihiin, sabran aala Yaasir faina mawcidakum aljanna, xadiiskii Imaamu Alxaakim. Yaasir iyo haweenaydiisii Sumaya, inankiisii Camaar, dhammaan isagoo nebigu arkaya lagu hor cadaabayo la dilayo buu waxba u qaban kari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku lahaa kelimaddan aad inta badan maqasheen: sabran yaa aala Yaasir faina mawcidakum aljanna. Adkaysta ree aala Yaasirow, makaanu kulankeenna jannaan ku kulmaynaaye, adkaysta cadaabka liajli diin la idinku cadaabayo ayaabuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada intaa la eg markay nebiga ku dhacday, waxba uu qaban kari waayey, ayaabaa looga yeedhay alsamaawaati alculaa. Walilaahi almathalu laclaa. Madaxduba marka ay rabaan in waxa weeyaan way u yeedhaan dadka iyaga matelaya, la tashi bay ugu yeedhaan, ama silku diblomaasi ha noqoto, ama assufaraa ha noqoto, ama alcumdatu almadiina ha noqoto. Madaxduba walilaahi almathalu laclaa markay wax adkaadaan way u yeedhaan mas-uuliyiinteeda iyo madaxdooda way u yeedhaan. Nebiga markay dhibaatada soo wajahday calayhi salaatu wasalaam, cid u hiilisa uu waayey, cadaawihii uu lahaana ku sii labalaabmay, ayaabaa nebigu wuxuu raadiyey quwa ardiya tuciinu, bal adduunyadan cid nebiga u heelisa uun oo barbar istaagta dacwadda uu diinta wado.
Ayaabuu nebigu raadiyey ilaa reer Daa'if uu ambabaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 80 kilomitir buu sii lugaynayey ilaa uu Daa'if nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu raadinayaa cid u gargaarta, wuxuu raadinayaa cid u heelis, wuxuu raadinayaa dhibaatadan soo sii biiraysa uun cid uga gurmata. Reer Daa'if markuu tegey, isagoo ididiila nebiga ku jirto, isagoo amal ku jiro, isagoo raja qaba, laakiin natiijadii reer Daa'if kaga soo baxday sidii uu u filayey si aan ahayn bay noqotay. Reer Daa'if nebiga may soo dhoweynin, ixsaanu may samaynin, martiqaadu may samaynin, sibyaantii yaryaraabay ku sallideen, magaalada ayaabay ka saareen, carruurtiina way daba dhigeen, iyagoo carruurtii nebiga eryanaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa ramowhu bilxijaara, xataa admow qadamayhi shariifatayn, ilaa labadiisii cidhbood ee nebiga lagaga dhiijiyey, ubadkii ka dhiijiyeen ay reer Daa'if nebiga ku sallideen sala Allahu alayh wasalam. Labadiisii lugood dhiig baa ka socda. Meeshii uu amalka iyo ididiilada iyo rajada u soo doontay waa la celiyey, si xun baa loola dhaqmay. Maka kulama noqon karo oo wixii ku haystay waad og tihiin. Aqlaqat iddunya fii wajhi xabiibina sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyadii oo dhan nebiga markaa ay ku soo oodantay. Waa markaa marka nebiga markaa loo yeedhayo calayhi salaatu wasalaam. Nacam, halkaa markay marayso nebigu geed buu hoos fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo cabashadiisa Ilaahay u sheeganaya, isagoo Ilaahay ka dalbaya annusra waalcawn, gurmad isagoo Ilaahay ka dalbaya. Waa dhaawacan yahay, lugihiisaa dhiig ka socdaa, meeshii uu socday waa laga soo rajmiyey. Makana cadaawaha kaga dambeeya waad og tihiinoo waxa kaga dambaysa Quraysh oo saxaabadiisii ka hor cadaabaysa, waxba uu qaban kari lahaa. Nebiga markuu halkaa fadhiyey cabashuu Ilaahay u gudbistay sala Allahu calayhi wasalam. Cabashadaas waxaa ka muuqata alyaqiin waathiqa binasri illaah, kalsooni inuu Ilaahay ku qabo, inuu Ilaahay u heelinayo subxaanahu wa tacaala ayaabaa ka muuqatay ducadiisii mashhuurka ahayd ee Imaamu Tabari fii mucjamihi alkabiir ku soo arooriyey ayaabuu nebigu cabashadiisii ku gudbiyey. Allaahuma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilati xeelatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Waa cabashadii nebiga ka soo baxaysay markuu geedka hoos fadhiyey, lugihiisana dhiigu ka qulqulayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu nebigu yidhi: Ilaahow, awooddaydan daciif ka noqotay, tamar darradaydan Ilaahow kuu sheeganayaa, xeelad yaraanshahayga, xeeladahaygii ay yaraadeen baan kuu sheeganayaa, ihaanada aan khalqigii oo dhan agtooda qof la ihaanaysta noqday baan kuu sheeganayaa. Anta rabu lmustadcafiin, dadka la tunjilecsado, dadka la ihaanaysto, dadka la tirtirayo ee dhiiggooda la daadinayo, Ilaahoogii baa tahay. Wa anta Rabbii, adna rabbigaygii baa tahay. Saxaabadii buu nebigu markaa ka yimid dee Maka lagu hor ihaanaysanayo, waxba u qaban kari lahaa. Dadkaa la burburinayo ee la ihaanaysanayo, la daciifsanayo, la tunjileecsanayo, lagu tumanayo, la istirtirayo, adigaa rabbigoodii ah, anna Rabbigay baa tahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa man takilunii, yaad Ilaahow igu eegaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma cadaawo iga fog oo taladaydii gacanta ku haya miyaad igu eegaysaa? Am ilaa caduwin mallaktahu amrii, ma cadaawo taladaydii gacanta aad u gelisay oo ixasuuqaya miyaad igu eegaysaa? Waa cabashadii nebiga ka soo yeedhaysay markuu geedka hoos fadhiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa cabashadii nebiga ka soo baxaysay markii nebiga dhibaatoo dhan isugu timiday. Markaa kadib weeye marka nebiga loo yeedhayo Alisraa walmicraaj, marka Malakuljibriil la soo diray laleeyahay kaalay samaawaati alculaa. Halkaa markay cabashadii nebiga maraysa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u ajiibay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Malakuljibaal ayaabaa loo diray, malagii buuraha u qaabilsanaa. Markaasuu yidhi malaggii yidhi, waan maqalay cabashadaadii Nebi Moxamedow, codsigaagii waa la maqlay. Haddii aad rabto dadkaa Daa'if ee sidaa kuu galay labadaa buurood ee hareeraha kaga xigta inaan ku masaxo, amar isii, waan ku masaxayaa buu Malakuljibraal Jibriil malakuljibaal ayuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullah ra'uufu raxiim, rasuulullah alraxmatu almuhdaah, ma aargoosa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ku masax way dhibeene ma odhan, dhulka la sim way kadeedeene ma odhan. Ra'uufun raxiim sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu idhi maya, waxaan rajaynayaa an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushrik bihi shaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadkaa idhibay, in dadkaa iga dhiijiyey, in dadkaa waxa weeye nafta iigu yimiday, in dhabarkooga Ilaahay ka soo saaro cid laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah leh. Ayuha alikhwa, hadihi shidda, hadihi almixna, hadihi almusiiba markay nebiga ku dhacday ayaa loo yeedho, la yidhi Alisraa walmicraaj loogu yeedhay. Rixla caadiya ma ahayn, waxay ahayd rixla timiday raxma bacda alqaswa, qallafsanaantii nebiga lagu waajihay naxariis loo naxariisanayey ayaabaa ka dambaysay. Minxatun bacda mixna, musiibadii nebiga ku dhacday cadiyad nebiga loo fidiyey iyo martiqaad nebiga loo fidiyaa ka dambaysay sala allahu calayh wasalam. Nacam, mixanku iyo waxa weeya guushu dhibaatada kadib ayaabay timaadaa. Farajku kolkuu adayg iyo shidda timaada kadib buu yimaadaa. Yusrigu cusri kadib ayaabuu yimaadaa. Haddii khalqigii oo dhan nebiga ay diideen calayhi salaatu wasalaam, Qurayshi ay ka soo baxay, reer Daa'if ay eryeen, Ilaaha khaaliqaa nebiga qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Tarakara lahu alkhalqu fastaqbalahu alkhaaliq, suddat fii wajhi abwaabu alardi fafutixat lahu abwaabu asamaa. Albaabyadii dhulka iyo wadan dhulkii oo dhan baa cidhiidhi nebiga ku noqday. Fafutixat lahu abwaabu samaa, samaada albaabyadeedii oo dhan ayaa marba mid laga furayaa u geli doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ayuha alikhwa, in Nebi Moxamed sidaa loo dhibo calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ka dambaysay la dhibo, taabiciintii iyo dadkii solaxadee wanaagsanaa la dhibo, cibaadillaahi asaalixiin la dhibo, waa dariiqa lan tatabaddal, waa sunnat ullaahi lan tatagayar, waa dariiq Ilaahay jeexay oo isbedelaynin. Sunnat Allaahi aladiina, sunnat Allaahi fi aladiina khalow, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Haddii Nebi Maxamed sidaa loo dhibay calayhi salaatu wasalaam, aduma raaxiya waxaad sugaysaa markaa Waddada in lagugu goglo roog baad sugaysaa. Waa sunnatullaah, waa dariiq Ilaahay jeexay. Fii ambiyaa'ihi baa saa loo dhibayaa, fi asaxaaba wataabiciin baa saa loo dhibay, fi asaalixiini wa cibaadi illaahi asaalixiin baa saa loo dhibay. Aduma waddada in roog lagu goglaad sugaysaa marka? Naam. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay baan rumeeyey keliya lagugu dayn maayo, salaad baan tukanayaa keliya lagugu dayn maayo, xataa yamiiza allaahu alkhabiisa min altayib. Markaasaa nebiga loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, haddii ay tahay dhibtii nebiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam, alalam washidda walmixan, hadday noocaa tahay, farajna nebiga uu ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, han wax ka tilmaamo alalam washidda walmixna fii ardi Qasa, alalam washidda fii ardi alisraa'i walmicraaj. Xalay iyo shalay waad daawanayseen Israa micraaj, waa loo diiday masaajidkii Aqsa Qudus inay galaan. Hal qof looma ogolaan, hal qof looma ogolaan. Ayuha alikhwa, 4 bilood iyo 2 cisho ayaa ka soo wareegtay dagaalkii Gaza lagu qaaday 7-dii Oktoobar. 4 bilood iyo 2 cisho, shalay oo Khamiis ahayd, shalay oo maanta oo Jimcaya, shalay oo Khamiisa ayaa afartii bilood ka dambeysay. Dadka dad walaalaheene halkaa ku leeday lagu dilay, tira koobkii u dambeeyey Jaziira soo dhigtay wuxuu marayaa 27,840 qof oo dhintay, 7840 shahiid. Waa tira koobkii u dambeeyey soo dhigtay oo saaka iyo xalay aanay ku jirin. Shalay Khamiistii baan taqriirka qoray. Amaa dadka ku dhaawacmay dagaalkaa afarta bilood socday, 67,317 ayaabay marayaan dadka ku dhaawacmay fi hada alxarb, 67,317 musaab aw jariix. Dhammaan dadkaas 70% waa ubad, waa haween. Nebiga alamkii haysteen ka sheekaynay, nebiga dhibaatadii haysatay ka sheekaynay, baan waxaan barbar dhigaynaa dhibaatadan hadda taagan ayaan, ikhwaani, barbar dhigaynaa, leannu ciwaankeenni wuxuu ahaa alisraa walmicraaj bayna alalam waalamal. Nacam, dadka weli la laayahay ee burburka ku hoos jira afartaa bilood waa 8,000 ilaa 7,000 bay u dhexeeyaan. 7000, akthara min 7000 ayaa mafquudiin ay yihiin, taxta arukaam, burburkay ku hoos jiraan, lagama saari karayo. Haddii laga saari lahaa lama joogo, haddii laga saari lahaa qalabkii lama hayo, haddii laga saari lahaa kii ka saari lahaa baa la duqaynayaa. Nacam, dadka dhakhaatiirta ah, dhakhtar ahaan ah, 300 oo tabiib ayaa ku dhintay, 450 dabiib wax ku dhowna dhaawac bay yihiin. Taqriirka waxaan ka soo qaaday Aljaziira, anigu ma samaynin. Dadka saxafiyiinta la dilay lama tirin karo. Dhakhaatiirta la burburiyey, meelihii caafimaadka ee dhulka lagu simay, waa 40 dhakhtar ayaa dhulka lagu simay. Amaa dadkii imaamyada ahaa, a'immada ahaa, khudabada ahaa, culammada ahaa, 1000 masaajid ayaabaa la burburiyey, waa sida taqriirku sheegayo. 1000 masjid dumirat fii Gaza, waa 1000 masjid dhulka lala simay. Iskuulaadka, madaarista, maraakista 75% baa iyagana dhulka lagu simay. Dadkii dhulkaasoo dhan laga qaxiyey Rafax baa ay joogaan. Rafaxna saaka waxay goosteen inay dagaal ku qaadayaan. Rafax waa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza. 2 milyuun oo wax yar ka dhiman yihiin oo qaxootiya oo dhulka beerka saa ugu haya oo dabayshii saxaruhu ku dhacayso oon waxay ka galaan haynin oo roob ugu biiray. Islaam baa waxay hadlaysay xalay, waxay tiri: "Raashin ma hayno, daqiiqdaa yar baan soo helay," tiri. "Daqiiqdaa yar waxaan rabay," bay tiri, "inaan ubadka ugu kariyo kartoon, kartoomo dab ah. Idaan waa saxaro, ma jira wax lagu kariyaaye. Kartoomaan soo hororay," tiri, "si aan ugu shido. Kartoomadina roob baa iiga da'ay," tiri. Hay-addii wax siinaysay ee UNRWA la yidhi, al UNRWA waa hay-addii quudinaysay Falastiiniyiinta, ama ha deganaadaan Suuriya ama qaxooti ha ku ahaadaan Lubnaan ama qaxooti ha ku ahaadaan waddankooda dhexdiisa. 6 milyuun oo Falastiiniyiina qaxootigii UNRWA quudinaysay waa laga joojiyey waxsiintii. Hay-adihii wax siinaya oo Maraykanku ka mid ahaa baa yidhi: "Maya, waxa kuma siin karo, waan joojinay." Hadihi alma'saat. لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إيمان وإسلام. كم يستغيث المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان. ماذا تقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان. Ninka xakiimkii wuxuu yidhi: dhibaatada noocaaya marka la soo dhigo, dhibaatada noocaaya marka laga sheekeeyo, qalbiga biga aadmigu dac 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 buu yidhaahdaa buuhi, ma qaadi kara buu yidhi. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamun. Hadduu qalbiga iimaan kugu jiro, hadduu qalbiga islaamnimo ku jirto, qadaayaadka noocaa lama qaadi karo, qalbigu ma qaadi karo. Alxadiisu duu shujuun, waa war tiiraanyo leh, waa war aan laga sheekayn karin, waa war aad soo gudbin karin, laakiin amal baa ku xigta, waa laga bixi. Leannu nebigu markuu dhibaatadii soo galay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii lagu hordilayo waxba uu qaban kari la'aa, "Sabra yaa aala Yaasir faina mawcidakum aljanna" uu lahaa. Samaawaati alculaa markii looga yeedhay kadib waa ka baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mudan laakiin la dul istaago, war hadday dhibtay intaa la egay walaalaha muslimiinta ku dhacayso, muxuu Ilaahay ugu gurman waayey subxaanahu wa tacaala? Xadiiskii Ibnu Xibbaan wariyey fii saxiixih, sanadkiisana calaa shardi Muslim, saxiixun calaa shardi Muslim lagu tilmaamayo, nebiga waxa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, Thawbaan baa nebiga ka warinaya, nebigu waxuu yidhi: "Ilaahay waxaan weydiistay ummaddayda laba arrimood: anlaa uhlika bisanatin caama, ummaddayda inaan lagu halaagin abaar wada sinta ayaan Ilaahay nebigu baryey," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka labaadeen Ilaahay baryey waxa weeyaan buu nebigu yidhi, wa anlaa yusallata calayhim caduwan min siwaa anfusihim, cadaawo aan iyaga ahayn oo kale oo ka duwan in lagu sallidona Ilaahay waan baryey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan lagu sallidin. Labadaaba Ilaahay waa iga yeelay buu yidhi, inaan abaar caamah ummadda Nebi Maxamed lagu wada sallidin oo tafiirgoysa. Laba, cadaawo aan iyaga ahayn oo ka duwan oo kale inuu Alla ku sallido oo ay tirtiraan, isirsifeeyaan ama xasuuq ay u geystaan. Labadaba Ilaahay waan kaa aqbalay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maxay tahay marka gumaadkan marka ku socda Gaza? Xadiiska intiis dambe waxaa ka muuqata wa anlaa usallita caluwan min siwaa anfusihim, cadaawo aan naftiinna ahayn oo kale inaan idinku sallido Ilaahay waan diiday, waan ma ogoli, waan joojay buu Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amaa isirsifaynta, amaa xasuuqa, cadaawo carabaa ku dhex jira, cadaawo walaalahoodaa ku dhex jira. Waad og tihiin hal dowladoodoo carabo safiirkoodii eriday Yuhuud ma jirto. Marka xadiiska nebigu run buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wa anlaa usallita calayhim caduwan min siwaa anfusihim. Gudunoy ima goyseen geedkii hadlay haddii barh ka midii uuna kugu jirin. Walaalaheen saa looma gumaadeen haddii cid ka mida walaalahooda aanay ku jirin. Aan soo gabagabeeyo labadaa mixan. Taasi waa dhibaatadii nebiga ku dhacday calayhi salaatu ka sheekaynay. Taana waa tii walaalaheen Gaza maanta haysata. Nacam, halkaa markay marayso nebiga Malakul Jibriil baa loo soo diray, gurigiisa xaggiisa saruu ka soo degay. Kadibna nebiga ayaabuu jeexay min naxrihi ilaa faqratih. Halkaasaa nebiga la jeexay, halkaa dhuunta laga bilaabo ilaa halkaa caloosha hoosteeda ayaa nebiga sidaa loo jeexay sala allahu calayhi wasalam. Waa markii la dheelminayay. Furija can saqfi beyti wa ana bimakka fanazla Jibriilu calayhi salaam fafaraja sadrii uma gasalahu bimaa'i Zamzam. Nebiga waa la diyaargalaynayay, marka waa la qaadayaa, waa la dilaaciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisiiba dhulka lasoo dhigay, maau Zamzam baa lagu maydhay, alxikma waalcilmi baa qalbigiisa laga buuxiyey. Kadibna nebiga Malku Jibriil baa buraaq saaray, daabadii buraaqa la odhan jiray ayaabuu saaray. Daabadaa la saaray oo isheeda dhigaysa meel alla meesha ay aragto ayay lugteeda dhigaysaa. Marka sa aad u joogsato ishaadu sow meel fog arki mayso, meesha fog ay isha daabada ay aragto ayay lugteeda dhigaysa. Bayt Almaqdes buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii Ilaahay oo dhan baa loogu diyaariyay halkaas. Laba ragcadood oo salaada buu nebigu ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii oo dhan nebigay ku daba tukanayaan, isaguna imaam ayaa buu yahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa nebiga samadii laga fuushiyey calayhi salaatu wasalaam. Samadii koowaad baa nebiga iyo Malakul Jibriil ay galeen, way garaaceen. Waa ayo? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Waa Muxamed. Miyaa la diray? Haa, waa la diray. Marxaban binnabiyi alkariim baa nebiga lagu soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Aadam buu samadii koowaad ugu tegey, samadii labaad Ciise iyo Yaxya ugu tegey, samadii saddexaad Yuusuf buu ugu tegey, samadii afraad Idriis buu ugu tegey, sanadii shanaad Haaruun buu ugu tegey, sanadii lixaad Muusa buu ugu tegey, sanadii toddobaad Ibraahim calayhi salaam. Halkaa markuu marayo ayaa Malakul Jibriil nebiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى صلى الله عليه وسلم. Nebiga ayaa yidhi Malakul Jibriil oo meeshani meeshii layskaga hadhayey maaha. Annagu haddaan malaa'ignahay buu Malakul Jibriil yidhi, halkaa ma dhaafno, halkaa ma dhaafno. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa ثuma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Ayuha alikhwa, nebigu markuu halkaa tegey waxyaal badan baa nebigu la soo kulmay calayhi salaatu wasalaam oo cajaa'ib ah. Waxaan arrimahan u soo bandhigayno alalam waalamal leenahay sida nebiga faraj Ilaahay ugu bixiyey markay dhibaata heshay calayhi salaatu wasalaam camal xusni kadib, ayaa waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu faraj walaalaheen u bixiyo subxaana wa tacaala, faraj caajila hayra aajil inuu Ilaahay u bixiyo subxaana wa tacaala. Qof ehelkiisii oo dhan baaba'ay, qof dhaawacan, qof wuxuu cunala, qof wuxuu cabala, qof waxa uu hoos galala, Qof roob iyo dabayli ku socoto ayaan darrada kale xalay soo biirtay. Way diidday Yahuuddu heshiiskii bishan oo dhan la waday, way diidday. Waxay tihi maya, ma ogoli. Ninkii arrimaha dibadda Maraykanku soo diray saaka uu iska baxay isagoo wejigiisii bedelmay, sababta wixii waayadan oo dhan uu agaasimayey ee lix jeer uu u yimiday waxa weeyaan Israa'iil ayaa bikhufay Xunayn isagoo waxba sidan buu noqday. Laakiin annagu muslimiin haddaan nahay waxaan aaminsannahay farajku wuxuu yimaadaa bacda shidda. Mar kastay wax sii adkaadaan Ilaahay faraj buu keenaa subxaana wa tacala. Ina maca alcusri yusra. Yaa saaxiba alhami ina alhama munqaticun, abshir bikhayrin faina alfaarija allahu. Alyaأsu yaqtacu axyaana bisaaxibihi laa tayأsanna faina alkaafiya allahu. Ida ibtuliita fahiq biallahi wardi bihi ina aladii yakshifu albalwa huwa allahu. Wallahi ma laka gayru allahi min axadi faxasbuka allahu min kuli laka allahu. Hada wsala allahu calaa muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.